Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labada guddoomiye ku-xigeenadooda, labada aqal, saraakiisha sarsare ee ciidamada noocyadooda kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, in sha Allah anigu ku mashquuli maayo haddeerto maxaan soo ahaan jiray, laakiin hadda waxaan ahay in sha Allah baan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka koowaad, waxaan ahay nin aamin ah. Wax alliyaale wixii lagu aamine oo dalkaasi uu leeyahay, mood iyo noolba, insha Allah sida ay tahay baan u ilaalinayaa, iyadoo la og yahay dhibaatada ka taagan dalka iyo madaxdoodaba in la leeyahay 24-kaa saac waxbaa la isdaba mariyey. Tan labaad waxay tahay run sheeg. Wax alliyaale waxaad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan Ilaahay u run sheego, shacabkaygana u run sheego, baarlamaankaygana u run sheego. Taana waxaad og tihiin ood ka dharagsan tihiin dad fara badan oo madax ah in la leeyahay qofkaasi waxba lagama qoro. Ta saddexaad waa soomaalinimo dhab ah, waa Soomaali aan biyo ismarin. Maxaa caddaynaya? Baasaboorkaygaa caddaynaya inaan Soomaali ahay anugu. Taana waxaad og tihiin dad badan oo igula tartamaya kursigani inay waddamo kale u soo dhaarteen oo ay waddamo kale ka yimaadeen, baasaboorkiisana ay wataan. Waxaad og tihiin safaaradaha dalka jooga inay ku hanjabayeen inay maxkamad saari doonaan. Xaggee lagu arkay madaxweyne waddanoo maxkamad dalka lagu saarayo? Taasina waa soomaalinimadayda dhabta ah. Ta saddexaad, qabiil baan ka madhnahay anugu. Wax qabyaalad la yidhaahdo la iguma yimaado. Waxaad og tihiin musharaxiin badani dadka ay dabada ka wadaan ama garab ordaya inuu yahay reerkooda oo aysan fahansanayn magaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maxay tahay? Ma villa jifaa? Ma mid qabiilba? Ma mid raasba? Mise waa mid ka dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed? Qabiil ugu iman maysaan aniga. Soomaali baan ahay. 329-ka iyo hor fadhiya ama maqan, hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ku guulaysanayaa riyadayda halkaa 30 sano kadib maantaan la taaganhe, cidi idinkama xigto insha Allah. Marka waxaan ahay nin ka maran iyadana masalada iyada ah. Ta saddexaad waxay, ta shanaad waxay noqonaysaa geesi Soomaaliyeed baan ahay oo haadiisuna ay caddahay, maydiisuna ay caddahay. Noqon maayo insha Allah kursiga markaan ku fadhiista waan ku fadhiisane, qalin wax saxeexan noqon maayo anigu. Nin intuu dadka ka baqo, dowladaha ka baqo, wax iska saxeexo uun, badda qaado, dhulka qaado, waxaa qaado. Soomaali baan ahay geesi ah. Halkaa waxaan ku taaganahay maanta hortiinna waa derajada ay wataan dadka aad arkaysaan ee derajada xidhan, ciidamada noocooda kala duwan. Shantaas sifaan leeyahay oo ninka ragga ah ee madaxda lagu dooran karo. Haddaan dib u noqdana, taliyahaygii hore ee 26 sano ka hor, Gaafow, waa ka maqan yahay maanta. Intaasaan anigu odhanayaa waxa aan ahay anigu hadda. Waxaasaan soo ahaan jiray ma aha. Barnaamijkayga siyaasadeed waad wada aragtaan, waa buuggaa. Waa cadaalad baa u horraysa. Ummaddu haddaysan cadaalad samaynin waxba ma hagaagaan, waxba yaan been laysku sheegin.
Laa ciidamaan la dhisi karin, waxbaan la wadaagi karin haddaan meesha aysan cadaaladi oolin. Cumar binu Khadaab baa badhasaabkiisi baa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan magaalada dayr u sameeyo, tuugadii iyo mashaakilaadkii baa batay. Wuxuu ku yidhi intuu waraaq yar u qoray, war dadka dayr yaa ku wareerinine, ummadda u cadaalad samee. Dayrku waa cadaalad eh. Cadaalad baa number one ah. Oo maxaan ka cadaalad samaynayaa? Naftayda marka hore, naftayda ayaan ka bilaabayaa. Waxaad ogaataan leadershipka hadduu isagu hagaago, dadka ka dambeeyana way hagaagayaan. Awrka hore awrka dambe saaqaadkiisu leeyahay. Masaladu waa intaasu. Haddii ninka madaxda ah uu hagaago, ra'iisul wasaaruhu ma xumaan karo, maba dhici kartaba, wasiiraduna ma xumaan karaan. Marka waxaa laynaga rabaa cadaalad. Aniga waxaa ku xiga wadaxaajood. Qof kasta oo dowladdayda saluugsan waan la fadhiisanayaa. Waad la socotaan madaxweynaha Maraykanka waxyaabihuu doorashada ku galay waxaa ka mid ahaa Barack Obama, ciidamadayda waxaan ka soo saarayaa Ciraaq. Adeer, xoog waxba laguma xalliyo, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Xoog cid cid ku muquunin karta 26 sanaa jifa laysku leynayay, ma cid baa deegaankeedii laga qaaday? Innaga haddaynu Soomaali nahay layskuma muquunin karo. Waxaygu waa wada xaajood, geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulaya insha Allah. Waxaa ku xiga inaan ummadda walaaleeyo oo aynu noqonno ummad walaala ah. Waana wax dhib yar, waa wax dhib yar. Waxaa iigu xiga kadibna markay ummaddu walaalo noqoto, cadaaladna loo sameeyo, dhismihii ciidamada. Nin baa wuxuu ku leeyahay ciidamaan dhis, maba yaqaanin muxuu wax ka dhisaa. Bal waxaad weydiisaan musharaxiin badan, qaybtu imise gaas bay leedahay, gaasku waa imise guuto, guutadu waa imise urur, maba yaqaano. Hadee seed u samayn markaa haddaadan aqoonba seed u samayn? Ciidamaan samaynayaa isku dhaf ah. Isku dhafka waa lagu celceliyaa, laakiin waxaad mooddaa dhabta looma taabto. Hal yar, xildhibaanadu dhammaantood marka la isku daro waa 229. Anigoo madaxweyneana igu dar insha Allah waa 330. Min askari baynu keenaynaa, soo iskuma dhafnin. Ma wax kale u baahanta oo la isku dhafaba? Soo haddeer iskuma dhifnidin. Waa intaa. Qof kasta oo xildhibaana laga rabaa inuu ciidan isagu keeno, loo qoro oo loo tababaro. Ciidamadu waxay leeyihiin xuquuq goonni u ah oo rasmi ah oo la yaqaano, inuu mushaharkiisa qaato oo uusan dadka baryin. Waa inuu helaa oo labaad qalabkiisa oo u dhammaystiran. Saddex, waa inuu helaa dallacaaddii ay ciidan heli jireen. Ma aha tan qabiilka iyo inadeerow iyo ma aha, waa tii ciidan saraakiishii dalka jooga agteeda. Waxaa laga rabaa inuu daryeel caafimaad askarigu helo. Waxaa kaloo la rabaa inuu helo oo dowladdeeda insha Allah aan ciidamada u ballan qaadayaa dariiqyada taagan ee raggu ay ka dhigteen istaafka. Xaggeed ku aragteen dowladdan oo istaaf laga dhigto nin kasta intuu 4 BKM uu dushiisa saaro baa dadkii la wareeriyey magaalada? Waxbarashana waa inuu helaa, carruurtiisuna waa inay heshaa. Biidni illaahna ciidamada xoogga dalka iyo noocyadooda kala duwanba way heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin. Ciidamadan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadib marka intaa la helaa horumar la helayaa. Horumarka dalka baan ka shaqayn doonaa insha Allah. Waa in dalkani uu helaa oo dib loo soo celiyaa waxyaabihii uu ku horumari lahaa, sida warshadaha, beeraha, kalluunka. Waa laga sheekeeyey. Waa in dhallinyarta loo sameeyaa ee tahriibaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo dowladdeeduna way u samaynaysaa. Waa in shaqo loo sameeyaa, horumar. Marka intaa la helo bay nabad imanaysaa. Waxaa lagu leeyahay nabad baan keeni, cadaaladba ma jirta, xaggee nabad ka keeni kartaa? Maxaa beena la isugu sheegi? Haddaysan cadaaladba jirin, xaggee nabad laga keeni? Haddaysan ciidan jirin qaran, xaggee nabad laga keenayaa? Haddaysan jirin wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed ee derbiyada fadhiya in camal loo sameeyo, xaggee nabad ka iman kartaa? Tusaale yar, nimanka warshad iskale, shirkadaha waaweyn, carruurtooda maqoriyay u dhiibaan? Uma dhiibaan.
Maxaa dhacay? Da wuu isku filan yahay, waa intaas wuu hee isku filan yahay. Markaasay iman kartaa nabadgelyo iyo sinaan. Waxaa ugu dambeeya iyadana waa adeegga bulshada. Inaan ka adeeganayo ma aha, waa inaan u adeegayo. Biidni illah waxaan noqon doonaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee diyaarad Somali Airline cagaha saara. Ma aha inaan iska sii socsocdo uunoo diyaarad baba u goyn lahaydba safaradooda haddii la eego diyaaradiba u goyn lahaydba. Waxaan noqon doonaa insha Allah madaxweynihii Soomaaliyeed ee diyaarad Somali Airline cagaha saara. Haddaan siyaasadda arrimaha dibadda wax yar ka hadlo, hal arrin dad badan kuma waafaqsani inaan halkan la soo istaagana waxay ila tahay aniga ceeb inaan idhaahdo dowlad heblaayo maxay maslaxaddeeda u eeganaysaa. Haddaba maslaxaddeeda ilaalin lahayd. Dowladuhu maslaxaddooday ilaashanayaan, maslaxaddeenna yaa la rabaa inaynu ilaalino? Baarlamaankaa la rabaa maslaxadda ilaalisaan. Innagaa layna rabaa Soomaali haddaynu inaynu maslaxaddeenna ilaashanno oynu ahno qofkii khaldan oo naga joogo. Diblomaasiyiinta dalka jooga oo hadda sida musharaxiintu sheegayeen khaatiyaanba qaar badan laga taagan yahay, talihii nabad sugiddu waa maqan yahay saan jeclahay. Intaa in la eg iska daa inay siyaasadda dalka cagaha la galaan oo anshaxumaa haddii lagu arko 24 sac buu diblomaasigaas dalka ka baxaya. Waa anshaxumo, waa siday Soomaaliya iyo dowladdii ahaan jirtay ee qarankii Soomaaliyeed. Iska daa inuu siyaasadda dalka cagaha la galee. Hadduu Ilaahay yidhaahdo dowladaha waxaanu kula noolaanaynaa walaalnimo, ehelnimo qaarkood, saaxiibtinimo qaarkood iyo dana isdhaafa. Ma aha uun in aniga layga adeeganayo. Midda kale, Soomaalidu ha ogaato maandeeq innagaa cidhbaha, innagaa gondaha jarnay. Markay dhulka ku dhacdayna dee cayayaankaa fuulay, wax kale ma yaallaani. Marka waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda haddaan wax yar raacsado, hay-adahan dalka iska yimaado un ee malaayiinta ah waxaan u xil saarayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 5 qof oo baarlamaana, 6 guddiga sare ah iyo 4 mutacalimiina. Hay-adday afgaran waayaan iyagu way soo gudbinayaan insha Allah, dalkana waa laga saarayaa. Waxaan xukunka u soo celinayaa inta badan oon kala tashanayaa mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo baarlamaanka insha Allah. Haddaan wax yar ka idhaahdo wasaaradda maaliyadda oo qaaq laga yidhi iyada ood maqlayseen waa dhoweyd in la yidhi ninkii khasnajiga ahaa, bal meeshuu dalku maraya eega, baa $520,000 la baxay. Saas ma ahayn? Haa, wasaaradda maaliyadda gabadh baan u dhiibayaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda gabadh baan u dhiibayaa, agaasimaha gabadh baan u dhiibayaa, bangiga gabadh baan u dhiibayaa, khasnajiga gabadh baan u dhiibayaa, xisaabyaha guud gabadh baan u dhiibayaa. Saas ula socda insha Allah. Maxaa dhacay? Way ka raxmad badan yihiin wallaahi bilaahi tollaahi inaysan samayseen gabadh Soomaaliyeed intay 500,000 la baxdo inay la cararto, inaysan samayseen, maba samayseenba gabadh Soomaaliyeed. Kuwaanu dalka u dhiibanaa saa dalkii ku samaynaya ee ragga ahaa. Baarlamaanku wuxuu xaq u yeelanayaa dalka waxa soo gala ee dakhliga inuu og yahay meesha uu ku baxo iyo inta taallaba. Haddaad guddi u doorataan baarlamaan iyo haddii hortiina maalin walba laga sheegayo, maalin walba waa laga sheegaya waxa dalka yaalla iyo waxa ka baxay iyo meesha ay ku baxeenba. Wasaaradda maaliyadda intaasaan iyadana ka leeyahay. Waxaan u ballan qaadayaa haddaba baarlamaanada, awalan waxaan u ballan qaadayaa saraakiisha sharafta leh ee dalka hogaaminaya ee hadh iyo habeen inaad xuquuqdiinna insha Allah heshaan oo aad noqotaan kuwa dalka ugu sharafta badan, idinka iyo ciidamadiinnuba. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa dad badan baa waxay dhahaan maxaad baarlamaanka ugu tagi weydayo, sidii doctoorkii iga horreeyey sheegayey inaan cidna godob ka gala ma rabo. Haddaan idin hor taaganahay biidni illaahna madaxweynihiinni baan ahay, waan ku kalsoonahay. Waxaan ugu tegi waayey ma raba inaan jifa noqdo iyo qabiil yaroo qoobad ku jira, waan ka weynahay, qaran Soomaaliyeed baan u socdaa. Baarlamaanka haddaba waxaan idiin ballan qaadayaa maanta kow inaan xajka idin geeyo dhammaantiin insha Allah.
Idinka iyo labadiinna waalidba inaynu xajka wada tagno. Waxaan u ballanqaadayaa baarlamaanka sanad walba hal qof inaan idiin geeyo jaamicad, hal qof oo baarlamaanku uu keenay oo ehelkiisa inaan jaamicadda u geeyo. Waxaan u ballanqaadayaa baarlamaanka nabadgelyo dhab ah, 330 qof oo aad keentaan oo aynu isku hubno baynu waxaynu u dirsanaynaa tababar hadda ah. 330 amnigiinna way ka badan yihiin oo loo qalabeeyey. Waxaa kale insha Allah oon u ballanqaadayaa baarlamaanka laba arrin oo aada u waaweyn, laakiin arrinkaasi waa arrin nabadgelyada laga yaabaa inuu waxyaabaha qaarkood, laakiin la maqli maayo, la maqli maayo. Baarlamaankii baa suuqa lagu haystaayo jiifkiisii buu iska bixin waayey iyo hoteelkiisii. Abadan idinkaa ugu cislin, waa in laydin ciseeyaa, sharaf baad mudan tihiin. Waxaa wejiyada hortayda ka muuqda ee dhalaalaya iyo baarlamaanka labada qolo, labada aqalba, waxa aan ka rabaa insha Allah inay codkooda igu caawiyaan oo ay igu caawiyaan Soomaalinimo. Ninkii qabiil iga rabow, qabiilkayga haddaad rabtaan waa labada guddoomiye iyo ku-xigeenadooda iyo guddoomiye Beyle iyo idinka. Haddaad qabiilkayga rabtaan waa intaa. Soomaali baan ahay anugu. Waxaan idinka rabaa markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad igu caawisaan codkiinna oo anigun iima gargaaraysaane aad dalka u gargaartaan. Waxaa kaloon intaa idiin raacinaya insha Allah, ma aha aniga waxaygu 4 sano, dad baa waxay ku meeraystaan 4 sano i doorta. Buug baan qoray, waxaan ugu talagalay 2050-ka Soomaali siday u ekaanaysaa, 2050-ka imise milyan bay Soomaaliya noqonaysaa. 50 milyan baa aniga ii qoran biidni illaah inaynu noqonno dowladda afaraad ama saddexaad ee Afrika ugu qanisan inaynu noqonno. Laakiin fikirkeedii baa laydinka rabaa dee. Haddaad ka fikiraysaan qabiil iyo waxaad ka sharaf badan tihiin oo maxay tahay, waa lacag. Lacag maxaa la yidhahdaa? Musqushan baa lala galaa uun marka dambena intaa may ku dhammaataa, ama dhar baa lagu gataa. Soo wax intaasun maaha. Wax ka sharaf badan baad wadataan, kitaabkaana waad ku dhaarateen. Guddoomiyaha baarlamaankana hadda waad maqlayseen, meel ay ka soo gasho waxyaabaha qaarkood ma jiro shuruucdeenna iyo kitaabka aad ku dhaarateen, ba kitaabku yuusan idin qabanin. Waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanayaa baarlamaanka inay codkooda isiiyaan. Ra'iisul wasaarahayguna waa i diyaar biidni illaah. Ma aha in halkan iska soo istaagay uuno aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad i aragtaan maantuun maaha. Waxaan ugu talagalay insha Allah dalkani inuu noqdo ninkii Malaysiya ka soo saaray dalkiisa ee Mahatiir Maxamed, inaan sidiisii oo kale haliyey Soomaaliyeed oo soo baxay noqdo. Taasaan ugu talagalay insha Allah, oo dalku uu noqdo dal hadduu Ilaahay kuu roon yahay isaga loo soo hijroodo ee isaga mid laga cararo uusan noqonin. Waxyaabaha ii qorshaysa waxaa ka mid ah, saacaddu way igu yartahay, gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan kafiil sida Khaliijka, oo ay iyagu dadka ajanabiga iyagu kafiil ka noqdaan, sida hadda lagu odhanayo kafiil keenso lagu odhanayo, iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Waxaan ugu talagalay waddankan inaynu insha Allah ka wada shaqayno. Macnaheedu ma aha inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay keligii taliye ahay. Talada dalka 329-ka baa iska leh, walaalaynu ku noqonaynaa, ul iyo diirkeed baynu ku noqonaynaa insha Allah. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinka maanta inaad kala doorataan yaa Soomaali ah yaanse ahayn. Waxaa aniga halhayskaygu uu yahayna yaa Soomaali ahay. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar arrinkii markii dhoweyd aad buu ugu ammaanan yahay, laakiin wuu iga dulqaadayoo wataasoo halkaasa iigu qorayd inaan qaado heestii ahayd Soomaaliyey Tooso. Waxay ahayd inaan ku bilaabay ahayd, laakiin brofeseerkaa dee qaatay. Tix yar baan raacinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo xaggayga ah biidni illaah. Waxaan leeyahay gabaygu yuuna ila durkina, waxaan ku soo dayray maamulku waa deeq Ilaahay bixiyo iyo derajo weyne.
Ha yeeshee rag baa dumiyey oo lagu danaystaaye. Niman baa halkii doog leh iyo saac ku raadsade eh. Ha yeeshee dufan iyo rag baa shilin ku raadsada adduunyo yare. Ha yeeshee haddaan dood rasmi ah diirka ka caddeeyo, waa iga digniin iyo wax sheeg duurxul iyo xaq eh. Dirham, doolar iyo dahab haddii lasoo xaaqo, dunida dhammaanteedba haddii darajo la ii siiyo, damacaygu wuu dhaafsiisan yahay duni iyo maal eh. Nin door ah baan ahay oo danta guud lagu aaminaye. Qarankeenii dumay baan ahay raadca loo diraye. Waxba waxba daasad ha ii tumina, waan diiday reernimo eh. Waa qabiilka. Aad baad mar labaad u mahadsan tihiin iyo mar saddexaad baarlamaanka dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ammaanada aad haysaan Ilaahay uga cabsada, Soomaalina maanta u hiiliya. Waxaadna ogaataan sida brofesorka uu sheegay, wallaahi haddaydan maanta Soomaali u hiilinin inaydan arki doonin Soomaali dambe iyo wax isku yimaada, oo ay arrinku noqon doonto wax lagu kala tago. Haddana waad la socotaan wadcigeenna iyo arrimaheenna iyo inay qolo walba intay meel calan maro yaroo nooc kale oo midab oo looga lulay la yidhi idinkaas sidaasa. Waxaad arkaysaa nin madaxa oo la yidhi waxaa tahay maamul ama maamul goboleed ka socda, oo halkaa wuxuu ku wataa calankii jamhuuriyaddiiyo midaadan garanayn oo qabiilkiisa ah. Soomaali buu la shirayaa. Maxaa markaa yaalla meesha oo kale? Dee waxaa la run calanka Soomaaliyeed intaan bay ahayd, calan kaley wada wataan. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aad iyo aad.